Calankan tawxiid kale Ilaah baa jecel, garanaysa. Kolkaa kolkay waddo ka soo xidhaan unbuu Ilaahay waddo kale u furaa. Anu, mark my word, waagi hore ma filayn in my lifetime inay noqonayso, laakiin imika waxaan hubaa, sidaan wadkayga u hubo, 194-ta afaraad bay noqon doontaa Somaliland oo maalin xaqna way u leedahay doona United Nationka yaa lagu arkay.
Aad baan idin salaamaya, kuwiinka noo shargareeya. Ninkani waa ninkii ugu horreeyey ee reer Soomaaliya ka soo jeeda runta sheega. Waa ninkii ugu horreeyey Soomaaliya ka soo jeeda ee ninkani waxa weeyaan runta iyo xaqiiqada taabtay wey. Waxa weeye reer Soomaaliya waha ordaan. Waxaan arkaya Xasan Sheikh oo qoraal soo saaray oo yidhi waxa weeyaan quwadaha adduunka ayaa doonaya inay Soomaaliya kala jaraan. War Soomaaliya beri hore ay kala go'da. Balaa way hurdaayo, hurdaad ku jirtaayo, hurdadii asxaabulkaafiga la odhan jiray baad ku jirtaa, Xasan Sheikhowe. Soomaaliya beri horay kala go'day, 1988-kii bay Soomaaliya kala go'da, kala tagtay Soomaaliya. Way Soomaaliya markay isku jirtay ee aanu Soomaaliya ka mid ahayn, nimankii Qaramada Midoobay ka doodi jiray ee China iyo Ruush iyo waddamada maanta powerfulka ee waxa weeyaan veto powerka haysta, nimankii u doodi jiray niman Isaaqa bay ahaayeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soomaad maqal isagoo China u doodaya oo China ka hadlaya? Waxa weeye inadeero way isku soo dhammaata. Wax Soomaalinimo la yidhaahda ama Soomaaliya way isku soo dhammaata. 2026 intaan la gaadhin, walaahi bilaahi talaahi, kelmadda iga qor ama commentiga ka baroorta ama Soomaaliya waa mid ku soo qora ama waxa weeyaan waxaa ku soo qortaan qabiil qaran ma noqdo. Oo haddaa maadan qabiil ahayn, maad reer ahayn adiguba. Markaad leedaysaa qaran ma noqon karo, waa qabiil, adigu miyaad qabiil ahayn? Adigu ma malag baa tahay mise rasuul baa tahay mise Ilaahay koonkan abuurtay baa tahay? Miyaad qabiili ahayn oo aad reer ahayn oo reer ka soo jeedi? Adduunyada waxaa lagu kala tegay adduunyada dawarsi, adduunyada dawarsi. Biniaadanku dawarsiga adduunka waxba uma qabto. Adduunka waxa u qabtaa maxaad haysataa, maxaad iga iibinaysaa, adna aad iga iibinaysaa, maxaan kaa iibiya oo adna iga iibinaysaa. War Somaliland istaraatiijiyad bay iibinaysaa, Gacanka Cadmeed bay iibinaysaa. Ilaahay baana ku beeray, Ilaahay baana ku beeray. Waxaa weeye reer Soomaaliyow, laba mid idinkaa u door leh, laba mid idinkaa u door leh: inaad saa u baroorataan oo waxa weeyaan idinkoo saa u barooranayo u ooyaya in waxa weeyaan cadceeddu idinku soo baxdo oo Somaliland Qaramada Midoobey fadhiisato. Waxaan arkayay nin lahaa waxa weeyaan Maraykan baa Somaliland ka hadlayoo deetana wuxuu yidhi Somaliland baan aqoonsanaya, taasna khatar weyn bay ku tahay dalka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Maraykan baa Soomaaliya kala jaraya. War Soomaaliya Isaaq baa kala gooye, Maraykan ma kala goynin inaade. Runtaan ku taabsiinaya, runta, runtu waa qalaadhahay inaadeer. Soomaaliya Isaaq baa kala gooyey inaadeer. Markii horena Isaaq baa isku daray. Dhulbahanta balwaa kaase wuxuu yidhi maamul waqooyi bariba la dhahaan samaystay, waxa weeyaan Laascaanood iyo Taleex ku eego, waxa weeyaan aan dhaafsiisanayne. Bal waa kaasi ha Soomaaliya ha isku hayo ilaa 2026-ka, ilaa 2026-ka. Dhulbahanta hadduu Soomaaliya isku hayo, walaahi bilaahi talaahi, $10,000 baa iga sharada, $10,000 baa walahi iga sharada hadduu Dhulbahanta Soomaaliya isku hayo. Soomaaliya cidda kala goyn kartaa waa Isaaq, cidda isku dari kartaana waa Isaaq. Soomaaliya waxa awoodda u yeeli kara oo sharaftiina Soomaalida kale sharaftooda u yeeli karaa waa Isaaq. Waxa sharaftiina dhulka gelin kara waa Isaaq. Taa liqa horta, sida biyaha, sida kiniinka loo liqo, taa horta u liqa inaadeer. Trump baan Soomaaliya kala goynayn, Putin baan kala goynayn, Emmanuel Macron baan kala goynayn, Vladimir Putin baan kala goynayn, Kim Jong Un baan kala goynayn. Isaaq baa kala gooyey oo laba isleeka kala dhigay. Markii horena Isaaq baa isku daray, maantana Isaaq baa Soomaaliya kala jaray. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa inaadeer? Waraad baad ii salaam iyo sheergareeye, nacallaa shaydaan ku yaari.
China warqad soo saaray, Soomaaliya Security Councilka warqad u dirtay. Warqadahan ma oohin baa ku qoran? Reedhaha niman yaabin waan yaabay. Hadaynu reer Somaliland nahay, China Dalka loo yaqaanaa teella inoomuu dhigan. Si kasta oo uu siyaasaddeena wax xaxayn karay, si kasta uu horumarkeena u horsaagi karo uu sameeyey, balse wax ka socon waayey. Midda labaad, China wuxuu geed dheer geed gaaban buu fuulay sidii uu Geeska Afrika sidii ugu dhammaystiray gacanta ugu dhigi lahaa. Waa ogeedeen sanadihiina soo dhaafay Kenya, Etoobiya, Jabuuti hal mar ayuu deen ku wada gooyey si ayna qoorta ula dhaqdhaqaaqin oo uu isagu uga arrimiyo. Tusaale dhow haddaan idiin soo qaato, iminka Jabuuti, anuu inkastoo horena uga hadlay asbaabta uu Maraykanku rabo inuu uga gaabsado ama cilaaqaadkiisa ugu gooyo, waxaa ka mid a Chinaha influence aada u ba'an ku leh ama ku gacan sarreeya, ilaa heer uu gaadhsiisan yahay in GDP-ga dhana dalka kala badh uu Chinuhu dib la noqdo, uu deyn u qaato. Siyaasadihii kale hadday tudubeedi guda noqotaba, isaga ayaa magaradaha dabiisa ka maamula. Soomaaliya iyada waa ogtiino, warkeedu magaranaysaas ma seegana. Kenya iyo Itoobiyana iyaga laftigoodu deymu way ku go'ayiin oo iyaga laftigooda saameyn weyn ba'an buu ku leeyihin. Halka keliya uu geli waayey ama ka nabad qabta, ma garanaysaa, siyaasadda iyo dabaylaha iyo ma garanaysaa isku dayada uu Chinesku sameeyey waa Somaliland. Sababtu waxay xaganayaan wax kale maaha, waa taas un. Haddaan kasoo gudbo, dad baa jirta uu maalmahan buunbuuninaya oo leh Chinuhu waa veto power baa haystaa, B5 ku jira, Security Councilka isagaa fadhiya, soo dhisa, soo dhisa, soo dhisa, marka dambe guntihiisu baad imanaysaan. Waaree dhaha macaal Chinaha gabar loo dhigaya niyo. Somaliland maaha dal imika la aqoonsanayo, waa dal xuquuqi ka maqan tahay, meel fashilanto Soomaaliya la idhaahdaana ay magaranaysaa waraaqihiisii iyo shuruucdiisii iyo wixii uu xaqa u lahaa ay ku haysato si aan sharci ahayn. Villa Soomaaliya haddaan usoo noqday iyo nimanka le waraaqay dirdiraya maalmahan ee magaranaysaa dowladdii fashilantay Soomaaliya, iyaga sanadkan jawaabid maaha arrinkoodu, wuu ka wen yahay, gebigooda waa laga takhalusayaa. Kolley waa la socotaan, ma garanaysaa, siyaasaddu kolba maalinba meel bay taagantay. Soomaaliya waxaa maalin maalmaha ka mid a kolley way dhici doontaaye ay soo istaagi doontaa meel maran iyo in la idhaahdo sharcigan adduunka kula cilaaqaadkaad kula samaynayso iyo dowladnimadaadani shuruucdii ay ku fadhidiyay dee documentkii keenso. Macaal member bay memberkan UN ka tahay, waxa weeyaan kursiga ay Somaliland lahayd weeyaan. Soomaaliya ciddii xorriyadda ka qaadatay iyo halkay dowladda ku ahayd iyo waxaasoo dhamme iyadan caddayn bay uga baahan yihiin. Markaa Villa Wardhiigley sii madadaaloodan le, ama markaa Al-Shabaab baan soo raacayna idhaahda, ama Al-Shabaab baa xoogeysanaysa idhaahda, ama si kale u dhiga hadalka oo marmarsiyii uu dhammaaday.